Noolaan maysid, waa dhimanaysaa, weliba waari maysid. Inaad ku raaxaysato magaalada Baydhabana waa wax aan dhicin. Sidaasi waxaa yidhi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale saraakiisha uu hogaaminayo ee dhinaca kalena laylinaya ciidanka duleedka magaalada Baydhabo u jooga. Ninkan waxay yidhaahdeen waxaa kugu dhici doona wax aan annagu raali ka ahayn, adiguna aad ka nixi doonto, oo ay ula joodaan inaanu ku dilno, sidoo kalena aanu ka tallaabsano meydkaaga, sidoo kalena aan kugu joogjoogsanno. Dabcan waa ka shallay doontaa, weliba waxa kugu dhici doona waa wax aan inaba caadi ahayn. Sidaasi ayay leeyihiin. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaalidii kugu soo gudbin doonaa. Aadan Madoobe waxa uu la joogaa magaalada Baydhaba xaalad jahwareer ah iyo sidoo kale xaalad welwel iyo walbahaarkeeda wadato, sabab la xiriirta in uu ka fekerayo xilliga la weerarayo, islamarkaasina magaalada Baydhabo lagu ugaarsanayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo barnaamijkan aanu idinkugu soo gudbin doonaa doorashadii ka dhacday Galmudug ee natiijadeeda la shaaciyey oo ay ka hor yimaadeen xisbiga Towfiiqa uu hogaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo dhinaca kalena hadda leh doorashada dib ha loogu laabto natiijadeeda, annagu waxaasi ma ictiraafsanin. Dhanka kale, Kenya waxay kordhinaysaa ciidankeeda ka jooga xadka Soomaaliya. Haddaba waxaanu idinla wadaagaynaa, saaxiibayaal, ciidankan waxa ay uga gol leedahay, waxaana arrintan ay imaanaysaa iyadoo khilaaf culus uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo wasiiradii xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ku jirayna la farayo ama la amrayo inay dib u celiyaan baasaboorka Kenyaatiga ah. Soo dhow, muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Halkan waa hoyga wararka. Aan ku bilaabo. Warar hoose oo soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in si hoose fariimo loogu diray Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, si korena wax loogu sheegay oo muuqaalo ay soo duubeen saraakiisha Lafta Gareen ayaa waxaa lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka, haba ugu badnaatay aaladda Facebook. Ninkan waxaa loogu sheegayaa ama la leeyahayba waa inaad ka waantowdaa waxaana aad waddo iyo sidoo kale waxa uu kuu soo dhiibay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee aad la rabto inaad ka dhex samayso dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo deegaanadooda. Waa hogaamiye, haddana ma ictiraafsano oo waxay leeyihiin annaga hal hogaamiye ayaan leenahay, waana Lafta Gareen, isaga ayaana madaxweyne noo ah oo Koonfur Galbeed Soomaaliya hogaamiya. Saraakiishan iyo sidoo kale ciidanka Lafta Gareen ee jooga duleedka magaalada Baydhabo waxaa ka go'an inay xoreeyaan magaalada Baydhabo, waxaana dhinaca kale xusid mudan inay dil ay ugu hanjabeen Aadan Madoobe oo ay yidhaahdeen waxaanu ka tallaabsan doonaa meydkaaga haddii aadan isaga cararin magaalada Baydhaba, oo dhinaca kalena madooyinkii lasoo dhaafay noqotay magaalo go'doon ah, labada dhinac ciidamo ay kaga hareeraysan yihiin oo la isku hor fadhiyo, oo dhinaca kalena ku jirta xaalad aan la qiyaasi karin dabcan, oo waxaa la tilmaamayaa inay tahay meel geeri go'an ah. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed, laakiin isku haysta weli inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulkaas, ayaa xusid mudan in uu hadda ka fakerayo sidii uu u tegi lahaa Baydhaba, laakiin waxaa ka horey dagaal xooggan oo dhiig uu ku daato oo ka dhaca Baydhaba oo dhex mara ciidankiisa iyo sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya ee geysay magaaladaas, oo dhinaca kalena difaacaya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Haddaba wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin waxa uu u dhexeeyaa Aadan Madoobe laba daran mid dooro: ama in uu xukunka ku fara adeego oo uu halista qaabilo, ama in uu aqbalo in uu halkaasi isaga baxsado oo Lafta Gareen iyo ciidankiisaba ay gudaha magaalada Baydhaba ay u dhaadhacaan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, haddii aan eegno xisbiga uu hogaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ee Towfiiq ayaa waxa ay aad u diideen oo ay si adag kaga hor yimaadeen natiijada doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada ee Galmudug ee uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Xisbiga Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ku eedeeyey guddiga doorashooyinka inuu ku tuntay rabitaanka codbixiyaasha, islamarkaasina uu dhaawacay hanaanka doorashada qof iyo codka ah ee Soomaaliya hadda ay qaadatay. War-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga Towfiiq ayaa lagu sheegay in natiijada la shaaciyey ee shacabka Galmudug ka qaaday xuquuqdoodii dastuuriga ahayd, islamarkaana ay wiiqday kalsoonidii lagu qabay geedi socodka doorashada tooska ah. Xisbiga wuxuu ku dooday in habka codbixinta iyo tirinta codadka ay hareeyeen musuq iyo eex, kuwaas oo si weyn u saameeyey natiijada kama dambaysta ah. Towfiiq ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay filayeen doorasho xor iyo xalaala oo ka turjumaysa rabitaanka shacabka, balse natiijada lagu dhawaaqay aysan waafaqsanayn xogta ay goobaha codbixinta ka ururiyeen wakiilada xisbiga. Sidoo kale wuxuu ka digay in aqbalidda natiijada ay dhaawici karto kalsoonida lagu qabo hanaanka dimuquraadiyadda iyo sidoo kale doorashooyinka mustaqbalka. Xisbigu wuxuu ugu baaqay guddiga doorashooyinka iyo dhammaan dhinacyada ee arrinta quseysaba in dib loogu noqdo natiijada lagu dhawaaqay, islamarkaana dib u eegis madax bannaan lagu sameeyo codadka laga kala helay 10-ka degmo ee doorashadu ay ka dhacday, si loo xaqiijiyo in rabitaanka shacabka si sax ah loo muujiyo. Dabcan, sida uu sheegay xisbiga Towfiiq, doorashada golaha wakiilada ee Galmudug waxaa codkooda dhiibtay 58,519 qof, halka codadka hallaabayna ay gaarayaan 987 oo u dhiganta ku dhowaad 1%. Xisbigu wuxuu ku andacooday inuu helay 53,054 cod oo u dhiganta 53.85% codadkii la dhiibtay, taasoo uu sheegay inay siinaysa 47 ka mid ah 89-ka kursi ee golaha wakiilada Galmudug. Dhanka golayaasha deegaanka, Towfiiq wuxuu sheegay inuu helay 54,064 cod oo u dhiganta 54.87% codadkii la dhiibtay, isagoo ku dooday in natiijadaasi ay xaq u siinayso 104 ka mid ah 243-da kursi ee golayaasha deegaanka ee maamulka Galmudug. Dhanka guddiga haddii aa eegno doorashooyinka, waxa ay shalay ku dhawaaqeen natiijada rasmiga, waxayna sheegeen in ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP uu noqday ururka ugu codadka badan, kadib markii uu helay 135,247 cod oo siinaysa 63 kursi oo golaha wakiilada ah. Sidoo kale guddigu waxa uu shaaciyey in ururka Towfiiq uu galay kaalinta labaad, isagoo helay 26,003 cod oo siinaysa 12 kursi. Sidee ayaa u aragtaa marka qaadacaadda natiijadan iyo sida ay uga hor yimaadeen xisbiga Towfiiq? Nala wadaag aragtida muuqaalka laagaray oo faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Kowga in badanoo ka mid ah uu ku tiirsan yahay badaheenna. Waxaan leeyahay, haddii la dhihi jiray badda Soomaaliya 3,300 oo kilomitir waaye, sida UNCLOS markii ugu dambeysay hadda ay cilaamisay, badaheenna 3,800 jarjar waaye, waa 4,000 oo wax yar dhiman waaye. Waxaa sidoo kale xuduudaheenna badda, economic zoneskeenna, economic zoneska badda Soomaaliya waxay almost ku dhow yihiin laba jibbaar dhulkeenna intuu la egyahay. Waa garan kartaa marka muhiimadda ay nolosha dadkeenna iyo horumarkooda iyo mustaqbalkooda ay u leedahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan in cahdigii hore, noloshii hore ee badaha aan ka fogaa jirnay, ee badaha aanan wax badan ku darsan jirin, inaan ka nimiday, oo maanta Soomaaliya ay tahay dal dhaqaalaheeda iyo deganaanshiyaheeda iyo amnigeeda in badan oo kamida uu ku xiran yahay badda. Waxaa nasiib darro ah habnololeedkeennii hore inuuna aada noogu dhiirigelinaynin ka faa'iidaysiga khayraadka badda. Badaheenna dhirirkooda oo intaa la egyahay, inta badan, ma aha gobollada oo dhan, laakiin inta badan xeebaha nololi kama jirto, xeebaha nololi kama jirto. Magaalada Muqdisho haddaa ka baxdo, xeebta aad qaaddo, meesha ugu horeyso magaalo xeeb ku taalla aad arkaysaa waa Warsheekh. Markaad ka tagtana meesha ku xigtaahi waa Cadale. Markaad Cadale ka tagta, xaggee ku xigta ma taqaan? Hobyo. Cadale iyo Hobyo meeqa kilomitir isu jiraan? Intaas waxaa dheer, xeebta markaa ka tagta, meesha ugu horeysa ee dad Soomaaliyeed oo ku dhaqma ay nool yihiin aad ku arkayso, meesha ugu dhow xeebta waa 10 kilomitir. Meelaha qaarkoodna 30 kilomitir ayaa noloshu xeebta ay ka fogtaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, habnololeedkaas ama sidaas ma aha sida aan uga faa'iidaysan karno khayraadka aan tirada lahayn iyo barwaaqada badaheenna taalla. Sidaas daraaddeed Dhammaan wasaaradaha dowladda federaalka ah ee wasaaraddaani ay ka mid tahay, wasaaradda kalluumaysiga iyo blue economy-ga ay ka mid tahay, wasaaradda maxaan ku raha environment, wasaaradda arrimaha gudaha ay ka mid tahay, dowlad goboleedyada dhammaan, sidii loo abuuri lahaa, loo aasaasi lahaa, looga shaqaysiin lahay dadka Soomaaliyeed badaha inay soo degaan. Kuwo badan oo aan xoolo haysan, oo aan xoolo meel lagu dhaqda badda agteeda kuma taalla aan cudurdaar ka dhigan karin, oo waxaa jira haddana ayagoo faqri ah badda meel fog, meel ka fog ku nool. Halkii badda haddii ay yimaadaan la hubo noloshooda inay isbedeli lahayd oo nolosha maanta miyiga ay kula nool yihiin oo xoola la'aanta ay ku hayso mid ka duwan inay ku helaan. Sidaas daraaddeed waxaana saaran mas'uuliyad inaan dadkeenna habnololeedka reer guuraaga ah hal subax ma bedeli karno, laakiin inaan dhiiri gelino annagoo habnololeedkii reer guuraaga ahayna horumarinayno oo dhaqaalinayno oo wuxuu mudan yahay iyo waxa ka maqan iyo waxa ku habboon intaba la raadinayna, haddana waa inaan dhiiri gelinaa, horumarinaa, fududaynaa haddii aan nahay dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qeybaheeda kala duwan dadku siday uga faa'iidaysan lahaayeen badda. Waxa ugu horeeya, caqabadda ugu horeysaahi ee dadka badda ka fogeynaysahi waa infrastructure la'aan, wadooyin la'aan. Waxyaabaha kale oo iyadana aad inay dadka Soomaaliyeed dib u dhugtaan u baahan waxay tahay gaadiidka badda. Meeqa magaalo oo dalkeenna ku taalla ayaa laysaga gudbaa gaadiid badeed? Ma jirto. Qaybahaas bari ee Puntland ayaa laga yaabaa inay dadka ay isticmaalaan meelaha qaarkood gaadiidka badda, laakiin dhulka inta ka soo hartahay gaadiidka iyo jasiiradaha ku yaallo, muxuu ahay, Jubbooyinka oo ayagana damiinis kale aan lahayn, laakiin lama isticmaalo gaadiidka badda. Waana meesha gaadiidka ugu fudud, ugu fiican ee dhaqaale ahaanna ugu waxaysan. Asaguna wuxuu u baahan yahay in loo helo infrastructure-ka. Haddii shalay ay owrtu noo ranaa jirtay oo markii ku xigtay ay baabuurta noo ranaa jirtay, baryahanna ay diyaarada noo raran yihiin, waxaana looga baahan yahay inaan doonyaha iyo maraakiibtana raranno. Markaa waktigeediyaa la joogaa, qarniga 21aada ku jirnaa. Hawshaas howl aad iyo aada muhiim u ah oo dowladda Soomaaliya in ay priority ka dhigto, saaxiibadeenna caalamka ee dalka inay invest garaystaan la rabana ay ku talagalaan, ganacsatada Soomaaliyeed iyo private-ka Soomaaliyeedna ay ku talagalaan horumarinta badda. Fursadda ugu weynaa ka jirta, hadday tahay khayraadka badda ku jira, hadday tahay dalxiiska, iyo hadday tahay gaadiidka iyo noocyo kaloo kala duwan oo masaalix ah oo waaweyn ayaa ku jira isticmaalka badda. Dowladda sanadaha soo socda iyo qorshayaasha dambe ee soo socda ee 5 sanadlayaasha ah waxaa muhiimadda koowaad la siin doonaa badda iyo waxyaabaha la xidhiidha. Waxaan rabaa sidoo kale halkaa inaan ka sheego dowladda Turkiya oo framework agreement guud oo strategic-ga aan wada leenahay, dhexdiisana shaqo badan ay ka socoto. Waa dowladda ugu horeysa ee dadka Soomaalida inay badda faa'iidadeeda wax ka soo gaaraan ku garab istaagta Soomaalida. Lama imaan karo, lama yeeli karo, khatar waaye, caymisku ma oggolaa, kan ma oggolaa, laguma aamini karo dadka muxuu ahay aqoon-yahanada noloshooda in maxaanku rahdaay khatar ay ku noqoto badda. Waxaasoo dhan ayadoo ay jiraanoo nala leeyahay, sanado badanna nala dhahayay, ayaa dowladda Turkiya waxay go'aansatay qalabkeeda technology-ga kuwii ugu casrisanaa ugu dambeeyey iyo dadkeeda kuwii ugu aqoonta badnaa inay usoo dirto Soomaaliya oo ay keento. Haddii ay tahay sida haddaas halka safiirka halka uu ka sheegay kalluumaysiga oo fleet ballaaran oo dooniya ay maraakiib kalluumaysi ay usoo dirayso Soomaaliya, dhowaan soo gaari doonaan. Haddii ay tahay qaabeyntii habka looga ganacsanayo, loo isticmaalayo khayraadka badda oo khubaro Ahaan ay iyo farsamo ahaan nala dowladda Turkiya ay naga saaciday, hadday tahay amniga badaha oo lafsadeeda ay naga saaciday, maalgelin aada iyo aada u badanna ay ku bixisay, hadday tahay Soomaaliya khayraadkeeda lama soo saari karo, shidaalkeeda lama baari karo, lama tegi karo, burcadbadeedaa joogto, beriga Shabaab, beriga Shabaabaa jooga kan hadday ahaa lahaydna la beeniyey oo maanta aan rajaynayno, Ilaahay idankiis, weli ma ogin, laakiin aan rajaynayna in mar dhow ayadana khayr badan. Waxaan rabaa marka inaan si gaar ugu mahad celiyo dowladda Turkiya iyo madaxweynahooda Rajab Tayyib Erdogan oo qaatay go'aanadaas istaraatiijigaas. Sidoo kale saaxiibada kale Yurub iyo America iyo Khaliijka iyo Afrika inteeda kaleba deganna, sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa Soomaaliya fursadaa ka jirta, fursadaha ka jiraana caqabadaha la sheegayaa kuma gudbanaa. In badanoo ka midna waa laga horleexiyey. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna waxay u taagan yihiin waxa carqaladaha ku ah dalkan oo dhan, hadday tahay argagixiso, hadday tahay burcadbadeed, waxba badan isma dooriyaan. Waa dad uun caqabad ka ah Soomaalida dabar ku haya inaanay soconin oo khayrkood aynay ka daba tegin, fursadaha ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed aanay ka faa'iidaysanin, ayadoo khayraadkaas iyo barwaaqadaas oo aan leenahay korkeeda in ummadda Soomaaliyeed macaluul ugu dhimataa. Shabaab, burcadbadeed, qashin, dowladiidoo dhan ayaa runtii yaa mas'uulka ah. Maanta dadka Soomaaliyeed waa arkeen waana diideen. Marka waxaan rabaa caalamka inaan u sheego sida hadalkaygii ku jirtay: Soomaaliya waxay u furan tahay ganacsi, Soomaaliya waxay u furan tahay partnership iyo muxuu ahay wax wada wadaag, Soomaaliya waxay u furan tahay maalgashi. Waxaan leenahay adduunyadu Soomaaliya Soomaaliyadii qarnigii 20aad ma aha Soomaaliyada qarniga 21aad. Soomaaliyada qarniga 21aad waa ka duwan tahay Soomaaliyadii qarnigii 20aad. Adduunyada waxaan leenahay waxaa horay loo soo maray fursado badan oo la dayacay, a lot of missed opportunities. Markaan it is the time for grasping the opportunities. Waa waqtigii fursadaha laga faa'iidaysan lahay. Soomaaliya adduunyadoo dhan bay u furan tahay. First come, first serve, ninkii soo hormara ayaa na leh. So waxaan adduunyada ugu baaqayaa dhammaan fursadaha, fursadda ah ee afka qalaad lagu yiraahdo first move advantage, horeeya doorashooyinka noocii maxay horeeyaa guulaysta soo maa, horeeyaa fursadahana ku guulaysta. Soomaaliya alla soo hormara lena. Aada iyo aada u mahadsantihiin.